Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan bilaabin, waxa aan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabmayaa gabar lagu magacaabo Yan oo ka shaqeysa shirkadda Din Electronics, taasoo ah shirkad samaysa laambadaha. Kadib maalin ayay shaqada timid iyada oo soo dahday, waxa ayna arkaysaa in waardiyaha eridka uusan joogin. Iyadoo cabsi dareemaysa, waxa ay go'aansatay in ay derbiga ka boodo si ay xafiiskeeda u tagto si aysan ciqaab u mudan. Nasiib daro, isla markii ay gudaha gasho waxaa qabtay maamulaha ay hoos tagto ee lagu magacaabo Mrs Lu, taasoo si toos ah u weydiinaysa halka ay ka timid. Mrs Lu sidoo kale waxa ay siinaysaa dukumenti ay ku leedahay in laga daabaco 20 maqaal. Yaan iyada oo cabsanaysa ayay sheegtay in ay kusoo daahday oo keliya si ay kofee usoo iibsato. Kadib waxa ay bilowday inay gudato shaqadii loo diray. Inta ay labadooda wada hadlayeen, maamulaha si lama filaan ah ayay dhulka ugu dhacday iyada oo miyir la. Yaan iyadoo naxsan waxa ay isku dayday inay kixiso, balse kuma guuleysan. Waxaana markaasi soo galay Shuu oo ah madaxa guud ee shirkadda, waxauna si cad u muujinayaa welwel badan, isagoo oo weydiinaya cidda mas'uulka ka ah xaaladda Mrs Lu. Dadka ku hareeraysan waxay si degdeg ah farta ugu fiiqeen Yaan, iyagoo leh iyada ayaa wax u dhigtay. Shuu isaga oo xanaaqsan ayuu ku dhawaaqayaa in Yaan laga dhigayo kaaliyihiisa cusub si ay u buuxiso booska Mrs Lu, isagoo u arkaya inay mas'uul ka tahay dhacdadani. Wuxuuna amar ku siinayaa inay diyaarsato dhammaan dukumentiyada muhiimka ah ee kulanka shirkadda ka dhici doona nus saac gudaheed. Inkastoo ay la yaabtay dhacdada degdega ah, Yoon way aqbashay jagadaasi, waxa ayna si degdeg ah u furtay kombiyuutarka Mrs Lu si ay u hesho dukumentiyada loo baahan yahay. Nasiib daro, waxaa ku jira dukumentiyo badan oo isku mid ah, taasoo ka dhigaysa mid adag in la helo dukumentiyadii ugu dambeeyey. Markii wakhtigu uu si xowli ah usii dhammaanayo, Shuu waxa uu dirayaa fariin xasuusinaysa in hal daqiiqo oo keliya ay ka harsan tahay imaanshiyaha macaamiisha. Tanina waxa ay gelinaysaa xaalad jahwareer ah, waxaana si degdeg ah u xolatay dukumenti aysan hubin. Intaas kadib Shuu wuxuu bilaabayaa bandhiga, balse si degdeg ah ayuu u ogaaday khalad ku jira dukumentiyada, maadaama uu ahaa dukumenti hore ee aanan la saxin. Macaamiisha oo dhanna waxa ay bilaabeen inay ku qoslaan markii ay arkeen khaladkaasi. Kadib Shuu aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna si degdeg ah u canaantay Yaan, wuxuuna ku eedeynayaa inay khalad weyn samaysay, isagoo xasuusinaya dadaalka uu u geliyey si uu shirkadiisa macaamiil ugu keeno. Inta uu hadalka sii socday ayuu si lama filaan ah u fiiriyey saacadda, waana 6:30 ee galabnimo. Wuxuuna si degdeg ah u joojiyey hadalka. Isla markiiba waxa uu eriyey Yoon, waxa uuna ku amray inaysan dib dambe xafiiska ugu soo noqon. Kadib markii uu Yaan shaqada ka eriyey, Shuu waxa uu ku orday suuliga, balse waxa uu ogaaday in musqusha ragga ay dayactir ku socoto. Iyadoo xaalad degdeg ah uu la kulmay, waxa uu go'aansaday in uu galo suuliga dumarka. Halkaas ayuuna si qarsoodi ah isku bedelay doonfaar. Yoon sidoo kale waxa ay timid musqusha, kadibna waxa ay maqashay dhawaq ka imaanaya mid ka mid ah suuliga, waxa ayna furtay albaabka. Si lama filaanana waxa ay aragtay doonfaar yar, waxayna aragtay shaarka Shuu, waxayna la yaabtay sida uu halkan ku yimid, balse ma aysan kusii mashquulin shaarkiisa, waxayna go'aansatay in doonfaarka ay qaadato oo ay la tagto gurigeeda. Markii ay guriga timaado ayaa saaxiibteed lagu magacaabo Suwi waxa ay la yaabtay markii ay aragtay doonfaarka, waxayna la kaftantay Yoon iyadoo leh weligii hilib doonfaar ah ma cunin. Laakiin Yoon si adag ayay u sheegtay in doonfaarka uu yahay xayawaan ay rabto inay daryeesho oo aysan rabin inay disho. Markaa kadib muuqaalka waxaan arkaynaa Yaan oo si taxadir leh u meyraysa doonfaarka. Shuu oo weli ku jira muuqaalka gudaha ee doonfaarka aad ayuu u qeylinayaa, laakiin Yaan ma fahmayso inuu yahay Shuu. Markii ay doonfaarka meerto, waxa ay eegtay jinsigiisa, waxayna ogaatay inuu yahay lab. Yaan waxa ay bilowday inay ka fikirto magaca ay u bixin lahayd. Saaxiibteed Suwi waxa ay kula talisay in loo bixiyo magaca Shuu, iyada oo kaftan uga dhigaysa inuu yahay madaxa shirkadda ay ka shaqayso. Yaan way ka fiirsatay, laakiin ugu dambeyntii waxa ay ku magacowday Losti, sababtoo ah waxa uu yahay doonfaar soo lumay. Kadib cashada, Yoon waxa ay Losti geysay sariirteeda, waxayna si naxariis leh u eegaysaa isaga oo hurda, waxayna ku dhahaysaa seexo, maxaa yeelay subaxii waxa aan rabaa inaan shaqo cusub raadsado. Markii uu waagu beriyo, Yoon way soo kacday, waxayna taabatay Losti. Waxa ay filaysay inuu yahay jirka doonfaarka, laakiin waxa ay dareentay taabasho aanan ahayn mid doonfaar, wayna la yaabtay. Kadib si lama filaan ah, Shuu waxa uu kusoo noqday muuqaalkiisii saxda ahaa intii ay hurdayeen. Kadib markii Yaan ay indhaha kala furto, waxa ay aragtay booskeeda Shuu oo dhinaceeda jiifa. Iyadoo argagaxsan ayay qeylisay, balse Shuu waxa uu si degdeg ah u qabtay afkeeda, waxuuna u sheegay in wax walba uu u sharxi doono. Markii dambe Shuu waxa uu ka codsaday Yaan inaysan si khalad ah u fahmin isaga, wuxuuna u sheegay inuusan u imaanin sabab xun ama shirqool, wuxuuna ka codsaday dhar uu xirto maadaama uu si degdeg ah ugu baahan yahay in uu shaqada tago. Intaas kadib markii ay si wadajir ah u tageen xafiiska, shaqaalaha si layaab leh ayay u eegeen. Shuu waxa uu markaa shaqo u dhiibay Yaan, isaga oo sidoo kale xasuusinaya kulanka shirkadu leedahay. Laakiin tani waxa ay ka xariisiinaysaa Yaan, waxayna weydiinaysaa sababta weli loogu dhiibayo shaqo iyada oo horey shaqada looga eriyey. Shuu wuxuu ugu jawaabayaa in uusan weligii meel fog ka eegin cidda og sirtiisa, waxa uuna si rasmi ah shaqada ugu soo celiyey Yaan. Intaas kadib waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Yoon ay tahay gacanyarihiisa gaarka ah, taasoo layaab ku noqotay shaqaalihii kale. Kadib markii Yaan ay shaqadeeda bilowdo, ma joojin karto ka fikirka wixii xalay dhacay, waxayna.
La yaabtay sida uu Shuu gurigeeda ku yimid iyo halka Lusti uu ka baxay. Waxaa maskaxdeedii ku soo dhacay suurtagalnimada ah in booskeedu Shuu uu isku bedelay doonfaar, laakiin si degdeg ah ayay u bedeshay fikirkaasi. Intaas kadib Shuu waxa uu mar kale Yaan ugu yeeray xafiiskiisa, waxuuna weydiinayaa sababta ay dadka uga hadleen markii iyaga oo wada socda ay xafiiska soo galeen. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey inay rabto inay horumar ku samayso shaqada iyada oo ka faa'iidaysanaysa xaaladooda. Yoon aad bay ugu xanaaqday hadalkiisa, waxayna u sheegtay inay tahay shaqaale daacad ah oo ay dadaal iyo shaqo adag ku kasbatay meel kasta oo ay ka gaartay shirkadda. Kadibna waxa ay rabtay inay baxdo, balse Shuu si lama filaan ayuu gacanteeda u qabtay, wuxuuna ka codsaday Yaan inay sirtiisa qariso, wuxuuna uga digayaa inaysan wax xun ka faafin, haddii ay ka faafisana ay la kulmi doonto dhibaato weyn. Intaas kadib markuu isku dayo in uu runta sheego ayaa si lama filaan ah wax uu mar kale isku bedelay doonfaar iyada oo arkaysa. Tanina waxa ay ugu dambeyntii ka dhigaysaa Yoon inay rumaysato Shuu in uu run sheegayo. Kadibna waxa ay la yaabtay inaysan weligeed arkin qof isku bedelaya doonfaar. Intaas kadibna waxa ay u sheegtay Shuu inay sirtiisa qarin doonto, balse saddex shardi ayay wadataa, waxayna uga digtay haddii uu diido inay islamarkiiba dadweynaha u sheegi doonto sirtiisa. Yoon waxa ay ku sheegtay shuruudaha: 1, in uusan weligiis ku qaylin, islamarkaasna markasta uu ammaano markii ay shaqo wanaagsan qabato. 2, in mushaharkeeda laga jarin haddii ay shaqada kasoo daahdo. 3, maadaama ay hadda tahay gacanyarihiisa gaarka ah, waa inuu u kordhiyaa mushaharkeeda. Shuu oo hadda ah doonfaar yar wuxuu wejigiiska muujinayaa xanaaq yar iyo niyad jab. Inkastoo Shuu uusan jecleenin shuruudaha Yaan, waxa uu ku khasban yahay inuu aqbalo, ma jirto doorasho kale uu haysto. Markii ay guriga joogaan, Siwuu oo ah saaxiibta Yaan waxay la wadaagtay fikrad cusub oo ku saabsan qalabka hortegaya wasakhowga hawada, islamarkaasna ah mid ammaan oo qof walba uu isticmaali karo. Yoon aad bay u ammaantay hal abuurnimada saaxiibteed, waxayna kula talisay inay fikraddaasi u gudbiso waaxda suuqgeynta ee shirkadda. Dhanka kale, Shuu oo weli ah doonfaar si taxadir leh ayuu u dhageysanayaa wadahadalkooda. Maalintii xigtay wuxuu si caadi ah shir ula yeeshay macaamiishiisa, waxa uuna soo bandhigay isla fikraddii Siwuu. Macaamiisha aad bay ugu riyaaqeen fikraddaasi, balse Yaan way ka carootay markii ay maqashay fikraddaasi. Kadib kulanka, Yaan waxa ay la hadashay Shuu, si toos ah waxay ugu eedeysay in uu xaday fikradda Siwuu. Shuu wuxuu uga jawaabay in inkastoo ay fikraddaasi leedahay Siwuu, haddana uusan u gudbin si rasmi ah, sidaa darteedna uu caawiyey. Kadib Yoon way ka raaligelisay arrintaasi, waxayna sheegtay inay si fudud ah ula soo wadaagtay fikraddaasi saaxiibteed iyadoo aanan wax xun ka malaysanaynin. Laakiin si lama filaana Siwuu waxa ay sheegtay in la dalacsiiyey oo la geeyey booska maareeyaha alaabta, taasoo ahayd riyadeedii ugu weyn, waxayna ugu mahadcelisay saaxiibteed Yaan. Yaan markaas waxa ay bilowday inay u aragto Shuu inuu yahay qof fiican, iyada oo fahmaysa in uusan ahaynin qof xun sida ay moodaysay. Dhowr daqiiqo kadib Yaan waxa ay helaysaa wicitaan kaga yimid hotel, waxaana laga codsaday inay tagto qolka 302, iyada oo loo sheegay in macaamiil gaar ah uu doonayo in lala kulmo. Markii ay weydiiso cidda ay tahay, maamulaha waxa uu u sheegay inay tahay Shuu hooyadiisa. Yaan aad ay ula yaabtay, balse waxay u aragtaa in arrin muhiim ah lagala hadli doono. Kadib markii ay halkaas tagto, Shuu hooyadiisa waxay u soo bandhigtay lacag dhan 5 milyan, waxayna ku amartay inay lacagtaas haysato si ay ugu adeegsato qarashaadkeeda, gaar ahaan wixii la xiriira isbeddelka Shuu marka uu noqonayo doonfaar iyo waxyaabaha ku bixi kara. Maamada waxay intaa ku dartay haddii Yaan ay si wanaagsan u daryeesho wiilkeeda, waxa ay siin doontaa gacan ku haynta shirkadda Din Group. Yaan aad ay ula yaabtay dalabkaasi, waxayna kalaba labaysay inay aqbasho, laakiin maamada waxay markaa bilowday inay u sheegto sheekada qoyskooda, waxayna sheegtay in saygeeda uu bilaabay inuu dhaqdo doonfaarada, wuxuuna noqday ganacsade guulaystay. Laakiin habeen madow oo uu ku dilay doonfaaro badan buurta agteeda, waxaa soo muuqday doonfaar sixran kaasoo hawaaray ilmaha yar ee Shuu, wuxuuna ku hawaaray in Shuu uu isku bedelo doonfaar habeen walba ilaa uu ka gaaro da'da 27 sano, misena uu helo jacayl dhab ah, islamarkaasna uu dhedhemiyo dhunkashada koowaad. Markaas oo keliya ayuu ka baxsanayaa habaarkaasi. Sidoo kale maamada waxay intaa ku dartay in mar walba ay rajaynaysay in uu helo wiilkeeda jacayl dhab ah, balse gabdhaha oo dhan way isaga tagaan markay ogaadaan sirtiisa, waxayna ka codsatay Yaan inay ka fikirto inay jeclaato Shuu si uu uga xoroobo habaarkaasi. Kadib Yaan waxay guriga kusoo laabatay iyada oo wadata Shuu oo mar kale ah doonfaar, waxayna u sheegtay wixii ay hooyadiisii kala hadashay, waxayna aqbashay inay caawiso. Kadib markii ay guriga soo gaareen, Yoon waxay aragtay saaxiib hore oo ay lahayd oo lagu magacaabo Taa, waxayna ku casuuntay casho. Intii ay cashada socotay, Taa waxa uu xasuustay in waagii ay yaraayeen waalidiintooda ay kaftan ahaan u dhihi jireen, "Waad isguursan doontaan mustaqbalka." Wuxuuna kaloo yidhi, "Haddii aysan maanta ahayn, beri ayaan ku guursan doonaa." Laakiin Yaan aad bay uga xishootay hadalladiisa. Intaas kadib sakhdii dhexe Taa wuu soo toosay, waxuuna arkayaa Yaan oo seexatay fadhiga. Kadib wuu xanaaqay markii uu arkay doonfaarka oo agteeda jooga, wuxuuna dhahayaa, "Doonfaarkani waxa uu dhib ku yahay hurdada Yaan." Markaas ayuuna Shuu ku riday bac, waxuuna suray balakoonka. Kadib subaxii, Shuu oo markaa dib ugu soo noqday sidiisii caadiga ahayd ayaa waxa uu garaacay albaabka isaga oo khaylinaya. Yaan ayaa soo toostay, waxayna ka furtay albaabka. Intaas kadib Taa iyo Siibuu waxa ay kasoo baxeen qolalkooda, waxayna la yaabeen ninkani banaanka taagan misena sarwaal oo keliya xiran. Kadib Shuu waxa uu isbarayaa iyaga.
Isagoo isku sheegay in uu yahay milkiilaha shirkadda Din Group Electronic, wuxuuna intaa ku daray in Yaan ay tahay gacanyarihiisa, sidaa darteedna uu xaq u leeyahay in uu aroortii hore u yimaado. Taa arrintani wuu ka gubtay, wuxuuna sheegay in Yaan ay tahay xaaskiisa mustaqbalka, wuxuuna gacanta ku qabtay Yaan isagoo ku adkaysanaya in ay meel wada aadaan, balse Shuu waxa uu go'aansaday in uu raaco maadaama maanta ay tahay maalin fasax ah. Saddexdoodu waxa ay tageen keyn, halkaas oo Yaan ay ku raaxaysanayso goobtaasi. Kadib Taa waxa uu ku tilmaamay Shuu in uu saddexeeyo ku yahay, wuxuuna kula taliyey Yaan inay iska reebaan si uu isaga wakhti fiican ula qaato, laakiin Yaan way diiday arrintaasi, sababtoo ah waxa ay og tahay in Shuu uu isku bedelayo doonfaar markii uu gaaro 6:30 oo galabnimo, waxayna ka baqaysaa in uu ku lumo keynta ama la ugaarsado. Xoogaa kadib carruur halkaasi joogtay ayaa waxa ay Shuu ka codsadeen in uu sawir ka qaado, isagana wuu ka aqbalay. Inta uu sawirka qaadayey ayaa toos soo dhexgalay, balse Yaan waxa ay u timid iyadoo ujeedkeedu uu yahay inay cabsi geliso Taa si uu meesha uga tago, waxayna tilmaantay meel fog, waxayna sheegtay in nin uu laba qof oo waayeel ah sawirka qaadayo. Taa waxba ma arko, markaana waxa uu bilaabay in muuqaalka uu zoom gareeyo. Yaan waxa ay sii wadaa sheekadeeda iyada oo leh ninkaasi waxa uu hadda ka tuuray labada waayeel buurta. Arrintanina waxay si weyn u cabsi gelisay Taa, waxa uuna bilaabay inuu si degdeg ah dadkaasi u raadiyo, laakiin waxba uma jeedo. Yaan waxa ay sii wadaa cabsigelinteeda iyada oo leh haddii qof lagu dilo keentani way adkaanaysaa in la helo meydkiisa. Hadalkani waxa uu cabsigelinayaa Taa, wuxuuna ka codsaday Yaan inay sii wado duubista muuqaalka, isaga oo markaas sabab been ah sheegtay si uu meesha uga tago. Kadibna si degdeg ah ayuu keenta uga tagay. Galabkii dambe Shuu iyo Yaan waxay socod ku marayaan magaalada. Markii dambe Shuu waxa uu isku bedelay doonfaar, markaasi ayay Yaan guriga dib ugu celisay. Maalintii xigtay Yaan iyo Shuu waxa ay tageen shaqada, waxa ayna ka hadlayaan xaaladda adag ee shirkadooda, waxayna u baahan yihiin maalgelin si ay u horumariyaan mashruucooda cusub. Shuu waxa uu muujinayaa in uu doonayo in uu badbaadiyo shirkadda oo uu daryeelo shaqaalaha, wuxuuna qirayaa in isbeddelka uu sababay isaga maadaama uu isku bedelo doonfaar, wuxuuna ka baqayaa inay sababi doonto burburka shirkadda. Si ay farxad u geliso Yaan si lama filaan ah ayay u dhunkatay. Arrintani waxaa yaab ku noqotay Shuu, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u dhunkatay. Yaan waxa ay sharaxday inay isku dayeysay in shumiska uu jebiyo sixirka ku xiran isaga, balse markuu isbeddelkiisa ku socdo waxa ay go'aansatay in dhibta aysan ahaynin dhunkashada, balse jacayl dhab ah aanu jirin. Yoon waxa ay soo jeedisay in si dhab ah ay u wada noolaadaan sidii lamaane dhab ah oo kale. Shuu wuu la dhacay fikraddaasi, waxayna isla ogolaadeen inay xiriir dhab ah bilaabaan. Maalintii xigtay Yaan waxa ay diyaarinaysaa casho. Kadib Shuu ayaa yimid, waxayna wada cabayaan cabitaan. Kadib Yaan waxa ay soo jeedisay inay is ammaanaan si ay jacayl u dareemaan. Yoon waxa ay bilowday inay ammaanto Shuu, waxayna ku dhahaysaa waad qurxoon tahay, waxaa tahay qof isku filan, waxaa tahay qof shaqadiisa ka adag iyo wixii la mid ah. Kadibna waxa ay ka codsatay isaguna inuu iyada ammaano, laakiin Shuu wuu xishooday, wuxuuna bilaabay inuu dhaho adigu waxaa tahay qof naxariis badan, waxaa tahay qof dhammaystiran. Laakiin Yaan kuma qancin, waxayna ku tilmaantay doonfaar. Intuu isku dayayo inuu ka falceliyo si lama filaan ayuu mar kale isku bedelay doonfaar. Habeenkii Yaan iyo saaxiibteed ayaa soo kacay, waxayna arkayaan biyaha musqusha oo daadanaya. Inkastoo ay isku dayeen inay xiraan, laakiin biyaha ayaa qooyey meel kasta. Maalintii xigtay Shuu waxa uu la kulmayaa bangiyada oo uu u sheegay inaysan sii kordhin karin deynta shirkadiisa, wuxuuna qorsheynayaa inuu kulan la yeesho maamulaha guud ee bangiga isla galabnimadaasi, laakiin waxay u sheegeen in maamulaha lala kulmi karo oo keliya habeenkii. Arrintani waxa ay khilaafsan tahay jadwalkiisa, maxaa yeelay habeenkii ayuu isku bedelaa doonfaar. Laakiin Yaan waxa ay soo jeedisay in kulanka laga dhigo 5:30 oo galabnimo si uu waqti fiican u helo. Kadib kulanka, maareeyaha bangiga oo lagu magacaabo Master Won waxa uu soo bandhigay qorshe. Shirkadda Shuu waa inay horumar muujisaa si ay u hesho deyn, wuxuuna u soo bandhigayaa lacag yar oo dulsaar ku ah Shuu. Kadib markii ay saacaddu ku dhowdahay 6:30, Shuu wuxuu cudurdaar ka dhiganayaa in uu suuliga u baahan yahay. Yaan waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadaasi, waxayna Master Won tusaysaa mashruucooda cusub iyada oo xoogga saaraysa fursadihiisa, waxayna codsatay in maareeyaha dib uga fiirsado go'aankiisa. Kadib Yaan waxa ay ka baxday hoolka, waxayna kula kulantay Shuu dibadda, halkaasoo uu hore isku bedelay doonfaar, waxayna qorshaysay inay hakiso shirkii u socday. Kadibna waxa ay ku kheylinaysaa magaca Shuu agagaarka harada, taasoo dareenka Master Won iyo mas'uuliyiinta kale kicisay, waxayna bilaabeen inay raadiyaan Shuu, balse waxba ma aysan helin. Intaas kadib Master Won waxa uu u qaatay in Shuu uu isdilay, wuxuuna muujinayaa murug, wuxuuna ballan ku qaaday inuu taageerayo shirkadda, islamarkaasna uu dhimi doono dulsaarka haddii Yaan ay shaqada sii wado. Yaan si qarsoodi ah ayay u duubtay ballanqaadkiisa, iyada oo qorsheynaysa inay cadaadis ku saarto codkii ay ka duubtay. Maalintii xigtay Master Won wuu la yaabay markii uu arkay Shuu isaga oo nool, wuxuuna isweydiinayaa inuu yahay ruuxaan. Shuu wuxuu u sheegay inuu si lama filaan ah u dhacay, balse uu badbaaday. Markaas ayuuna xasuusanayaa Master Won ballanqaadkii uu sameeyey, iyada oo Yon ay soo bandhigtay codkii ay ka duubtay. Master Won wuu xanaaqay, balse ma haysto doorasho kale oo aanan ka ahayn inuu ballankiisa oofiyo. Kadib Shuu waxa uu u sheegayaa Yaan in uu rabo inuu hagaajiyo noloshooda, wuxuuna geynayaa gurigiisa weyn, isaga oo sheegaya inuu keligiis ku nool yahay oo qoyskiisu ay yimaadaan.
Oo keliya weekendiga. Sidaa darteed waxa uu u soo bandhigay inay ku noolaadaan gurigiisa si ay uga baxaan culayska kirada. Yaan iyo saaxiibteed aad bay ugu farxeen markay arkeen qolalka quruxda badan ee guriga, waxayna si degdeg ah u aqbaleen go'aanka Shuu. Maalintii xigtay, Yoon iyo Shuu waxa ay u safreen magaalada Hangishan si ay ula kulmaan macaamiil ajaaniib ah. Intii kulanka lagu guda jiray, qabanqaabayaasha waxa ay soo dhaweeyeen gabar lagu magacaabo Mrs Wu oo kasoo jeeda Shiinaha, taasoo lama filaan ku noqotay labadooda. Markaasna waxaan ogaanaynaa in Mrs Wu ay ahayd gacalisadii hore ee Shuu, sidoo kalena ay tahay maamulaha shirkadda ay tartamayaan Shuu ee Hanon Technology. Intii uu Shuu soo bandhigayay mashruuciisa, Mrs Wu ayaa su'aal ka keentay, iyada oo sheegaysa in shirkadeedu ay horay u bilowday mashruuc la mid ah kan Shuu. Islamarkaasi Shuu waxa uu ka cabsaday hadalkeeda maadaama uu halis gelin karo mashruuciisa. Si kastaba ha ahaatee, Mrs Wu waxay ammaantay shaqadooda iyo hal abuurkooda, waxayna sheegtay inay u rajeynayso guul weyn. Kadib markii ay kasoo noqdeen safarka, Shuu waxa uu ku amrayaa Yaan inay sii wado xiriirka macaamiishoodii hore xitaa haddii aysan helin wax amar ah. Yaan waxa ay shaaca ka qaaday in shirkadda Hanon ay la wareegtay macaamiishooda 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Shuu wuu uga mahadceliyey xogta ay siisay, waxuuna ballan ku qaaday in arrintani uu baarayo. Intaas kadib Mrs Wu waxa ay casuuntay Shuu si ay u yeeshaan kulan ganacsi, waxayna u soo jeedisay inuu ka fikiro la shaqaynta macaamiil kala duwan oo uu helo fanaaniin caan ah iyo bandhigyo farshaxan. Shuu waxa uu jeclaystay fikraddaasi, balse waxa uu diiradda saarayaa mashruuciisa cusub. Dhanka kale, Mrs Wu waxaa isku dayaysaa inay si dhow ula xiriirto Shuu oo ay khiyaamayso. Tanina waxa ay ka dhigaysaa Shuu mid cabsi dareensiisa, wuxuuna si qarsoodi ah fariin ugu diray Yaan si ay u badbaadiso inta uusan isbedelin. Laakiin Mrs Wu waxa ay bilowday inay u dhowaato oo ay taabato jirkiisa, waxayna rajeynaysaa in xiriirkoodu uu dhaafo xagga shaqada. Nasiib daro, Yaan ayaa imaanaysa wakhtigaasi, waxayna si khaldan u fahmaysaa xiriirkooda, aad ayna u niyad jabtay. Kadibna waxa ay ka tagtay Shuu iyada oo aanan caawinin. Markii ay guriga tagto, waxa ay si xad dhaaf ah u cabtay khamri, kadibna hurdo ayay la dhacday. Shuu waxa uu yimid waxyar kadib, waxuuna taabtay gacanteeda. Yaan iyada oo cabsan waxa ay taabatay wejigiisa, waxayna ugu yeertay doonfaar, waxayna weydiisay sababta uu ula joogay Mrs Wu, waxayna si lama filaan ah u muujisay dareenkeeda, waxayna qiratay inay jeceshahay xitaa isaga oo doonfaar ah. Shuu waxa uu la yaabay erayadeeda, wuxuuna ka codsaday inay caddayso ujeedkeeda. Yaan si galgacayl leh ayay u dhunkatay. Maalintii xigtay, Yaan iyo Sibu waxa ay daawanayaan wararka sheegaya iskaashiga dhex maray shirkadda Diin iyo Hanon Technology iyo guurka ka dhex dhaxayo Mrs Wu iyo agaasime caan ah. Tanina waxay cabsi gelinaysaa Yaan, iyadoo u malaynaysa in Shuu uu guursanayo Mrs Wu, maadaama ay aad isugu dhawaadeen haweenadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Shuu waxa uu ka soo baxay xaflad isaga oo faraxsan, wuxuuna sawir la galayaa Mrs Wu, balse waxa uu sheegayaa in uu tirtirayo sawirada si aysan dadka khalad uga fahmin. Kadib Shuu waxa uu u hambaliyeeyey Mrs Wu isaga oo moodaya inay guursatay, balse Mrs Wu waxay caddaysay in fargalka ay xiran tahay ay la xiriirto iskaashigeeda shaqo ee aanan ahaynin mid guur. Kadibna waxa ay xasuusatay maalmahoodii jaamacadda, waxayna sheegtay inaanu eegin hadda sidii uu horay u eegi jiray. Shuu wuxuu ugu jawaabayaa in qof kale noloshiisa ay ku jirto hadda, ayna jeceshahay sida uu yahay. Mrs Wu waxay isla markiiba fahantay in uu ka hadlayo Yoon, taasoo qalbigeeda dhaawacday. Dhanka kale, Yaan waxay si xanaaq leh u guranaysaa alaabteeda, laakiin saaxiibteed waxay ka codsatay inay iska joogto oo ay dib uga fikirto go'aankaasi, balse Yaan waxay ku adkaysatay inay u guurto Shanghai si ay shaqo cusub u hesho. Habeenkii Shuu waxa uu yimid guriga, waxuuna damcay inuu garaaco albaabka qolka Yaan, balse waxa uu ka laabtay go'aanka. Laakiin waxa uu istaagay bannaanka qolkeeda, wuxuuna ugu mahadcelinayaa sida ay u bartay jaceylka dhabta ah. Maalintii xigtay markii uu shaqada tagay, waxa uu si lama filaan ah u ogaaday in Yaan ay ka tagtay shaqada. Dhanka kale, Yaan waxa ay gaartay magaalada Shanghai, waxayna degtay guri cusub, waxayna bilowday inay xusuusato waqtiyadii quruxda badnaa ee ay la qaadatay Shuu, balse sidoo kale waxa ay dareemaysaa in la qiyaamay maadaama ay rumaysan tahay in uu guursaday Mrs Wu. Kadib Yaan way sii xanaaqday marka ay xasuusatay in maanta ay tahay dhalashadiisa 27aad. Kadib si lama filaan ah albaabka ayaa lasoo garaacay, way furtay, balse qofna meesha ma joogo, taasoo cabsi ku riday iyada. Laakiin marka ay hoos fiirisay, waxa ay aragtay doonfaar, kadibna waxa ay xaqiiqsatay inuu yahay Shuu. Doonfaarka waxa uu xiran yahay mikrafoon, wuxuuna sharxayaa in isfaham waa uu ka dhex dhacay isaga iyo Yaan. Kadib doonfaarka waxa uu sheegayaa Yaan inay tahay jaceylkiisa dhabta ah, islamarkaasna uu isaga haray Mrs Wu. Waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in fargalka ay Mrs Wu xirnayd uusan ahaynin mid guur la xiriira. Intaas kadib markii ay maqasho warkaasi, Yaan waxa ay fahantay khaladkeeda, waxayna dhuunkatay doonfaarka iyada oo rajaynaysa inuu dib isku soo bedelo. Laakiin xitaa markii saacaddu ay gaarto habeenkii, wax isbeddel ah kuma dhicin. Kadib doonfaarka waxa uu kaxeeyey Yaan beer qurux badan oo bannaanka gurigeeda ku taalo, halkaas oo uu Shuu la joogo iyada. Kadib Shuu sidiisii caadiga ahayd ayuu ku soo laabtay, wuxuuna u sheegayaa in mar kasta uu jecel yahay Yaan iyo in dhunkashadeedii ugu dambeysay ay sababtay in uusan mar kale isku bedelin doonfaar. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in uu ku mashquulsanaa badbaadinta shirkadiisa, taasoo sababtay in uusan wax walba u sharxin iyada. Kadib Yaan iyada oo niyad jabsan waxa ay u sheegtay inaysan isaga dhunkan, laakiin Shuu waxa uu xasuusinayaa.
Inay dhunkatay markii ay xabsanayd, wuxuuna ka codsaday in shirkadda ay dib ugu soo laabato, isagoo u ballan qaaday inuu u magacaabi doono jago sare iyo inuu u kordhin doono mushaharkeeda. Yaan aad ayay ugu faraxday, waxayna aqbashay codsigiisa. Intaas kadib waxa uu dhunkaday Yaan, xiriirkooduna dib ayuu usoo hagaagay. Muuqaalka ugu dambeeya waxa uu muujinayaa Shuu hooyadiisa oo sheekadani uu sheegaysa doonfaarkii ay horay u lahaayeen. Intaas kadib Shuu iyo Yaan waxa ay ku nool yihiin farxad, iyaga oo qorsheynaya inay mustaqbalka isguursadaan. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtona waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.